Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan ku salina xabiibkeena, kusoo dhawaada Soomaaliya channelkayga Amani Family. Meel kasta aad ku sugantiin waxaa idiin rajeynayaa farxad iyo caafimaad. Maanta waxaan idiin wadaa daily routine. Asxaabteeda quruxda badan, hufo iyo hago waa jira, ma fahanteen? Insha Allah soo dhawaada, marka gacmo furan kusoo dhawaada. Hadduu videogan kusoo gaaro, haddaa ugu cusub tahay, subscribe-ka iga hilmaamin, gambaleelka furo si daawada ugu horeeya u noqotid. Sii laagarey oo sheertana dhac ku sii insha Allah, si asxaabtaada kale uu gaaro. Haddaa hore ila joogto, waxba laguma furayo, familkaa kamid tahay, soo dhawow insha Allah. Gacmo furan kusoo dhawaada walaalaha quruxda badan. Inta xanuunsan Allah caafiya, inta caafimaad qabta Allah siyaadiyo, walaad baari saalixiin Allah nooga dhigay, inta haysan Allah siiyo walaad baari oo saalixiina, inta guur haysan guur xalaal Allah siiyo, inta haysata Allah u barakeeyo, inta jiifto oo sariiraha jiifo oo muddo jiifay Allah ka dulqaado xanuunka, inta bukaan socodka Allah ka dulqaado, aamiin yaa rabbi. Inta islaam meel kasta ku amiin Allah ka ontiro insha Allah. Beledkeena beledu amiin Allah nooga dhigo. Soomaaliya Jana Firdowso ayaa noo ballana. Soo dhawaada mar labaad mar saddexaad. Waa Fartuun oo idinle ka bogasho wacan videogan insha Allah. Iska mamootina dhammaysta insha Allah, waad ka faa'iidi doontaan. Asxaabteeda quruxda badan, maalmahan subscribe-kiina loo waaye, laagin iyo sheertiina nama socoto. Asxaaba iisii share garay oo laagan iga dhis insha Allah, laakiin aad u yaryahay. Marka insha Allah soo dhawaada mar labaad mar saddexaad. Qasaaladii wax ku shubanay biyo iyo wax ku shubanay oomo maris, shaambadaas ku shubayaa. Marista aniga waan soo jarjaray, kadibna waxaa kusoo xirtay sagsaan, waan dhexgeliyay insha Allah. Qasaalada kurida haddana xoogaa shaambaa dhac ku siinaya, saa ujeedaan. Waxaan rabaa insha Allah oomada laba xabo kuma shubin, markaa shaambo ku dhaqan laba ku shubaa, laakiin marka shaambo ku jirto hal iyo haaf waa ku shubaa insha Allah. Intan waxaan ku haystaa color wash. Color wash waxaa la dhahaa Clorox-ka oo dharka kalarada leh lagu dhaqi karo, ay kalar madow, cadaan, gaduud, ada ay kalar aad ku dhaqan kartaa insha Allah. Meeshan way ku qoran tahay, anaa ujeedaan rajeynaa, color wash ku qoran. Meesha khasaalada dusheedana waxay kusoo sawireen dhar kala nooc insha Allah. Kalar kasta, jaalo, buluug, cagaar, gaduud, waa ku dhaqan kartaa maasha Allah tabaarakallah. Ana waa u bogo, marka labaad ku dhaqan waaye, kal iyo laabay dharka dhigay maasha Allah. Marka waa kaasaa, hal fulan hab kusoo siisanayaa sida ujeedaan. Kadibna dharkeena soo dhaqanayna saxaabay, wixii kale aan qaban doonana insha Allah waad arki doontaa videoga dhammaystood ka faa'iideysaa. Haddii maxay tood aa ka heshan, laagtaan ku dhaha dhiigga looga keeno, subscribe-kan hana la dhaqaajiyo, 1K aan ku dhaha maasha Allah, degdeg ay ugu gaarsiisay Soomaaliya insha Allah. Haddana waxaan rajeynayaa 2000 ayadana degdeg afka ii saari doontaan insha Allah. Waa ku soconaa, soona dhawaada. Jarankayga waa cusub yahay. Waxaan rajeynayaa intaanba adinka ay soo gaarsiisan isagoo cusub, kheyr Allah idin siiye, inta dhiban ii dhamaystira walaalahayga, aad iyo aad aan idin jeclahay. Soona dhawaada mar labaad mar saddexaad. Haddana waa kala dharkeen haw kusoo siisanaynaa qasaalada, saa ujeedaan. Kalar kastaa ku dhaqaaya because bahashaba ku qoran, cadaanan ku riday, kafeegaa ku ridaa, buluugaa ku ridaa, ay kalar iga soo hor imaado oo dharka nadiifka ah ayaan rabaa inaan dhaqo, oo shaararka u badan yihiin iyo garamanka funaanadaha. Inta markaas qasaaladeyda markaas qaado oo ay dhaqi kartaan kusoo ridanaa insha Allah. Waa kaas asxaabada, soo dhaqana. Haddana waxaa rabaa, waa kusoo dhaqa hal mar way danta, marka labaad ayaa ii shidan. Markay dantana waxaa rabaa inaan dhaq kasoo saaro hadduu Ilaah yiraahdo. Halkan waxaan ku shubanayaa laba beeshan soo qaatay, waan raaraacsiiyey, biyaan ku shuban doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Dharkaan rabaa inaan qasaalada kasoo saaro, saa ujeedaan. Halkan soo majuujinaynaa insha Allah. Ani waxaan jeclaa beeshinada kow inaan kusoo rido, xabadan aan ku ridaa, markaa ka bixiyo tan kale si oomada iiga harto. Nashaafada markaan ku rido ama qalajisadana dusha kaga daahiriyaa, saasaana ani ila fiican. Waxaan arkay dad oo sameynaya nashaafada ku ridaa calaa duul, markay kasoo bixiyaan oomadii kadibna meesha ku daahirinayo, saas ma fiican, dharka ku qurux badnaanayo. Hadda dharkii labaad ayaa kusoo riday, markaa qaybtan kasoo bixiyay waxba kama daada, biyaha nadiif waa saa ujeedeen. Xoogaa shaambaydan ha kusoo siiyo, xoogaa yaroo kalarkee dhac kusoo siiyo, waa ujeediin. Kadib nashaafadii soo raacsiistay, dharkii aan rabaa inaan soo majuujiyo, biyaha oomada kasoo saarta hadduu Ilaah yiraahdo. Kadibna nashaafada aa kusoo rito. Marka qaxwo waa ku jiraa kalaalaha videoga codan saaray, qaxwana waa cawayaa, Ilaahay noo daaweeye. Marka insha Allah waa kaas asxaabay.
Waan kusoo riridinaya, waan kusoo aruurinayaa. Kadib inta iyadana markaas deeqdo, kadibna waan daahirinayaa. Dushaa biyo badan uga shubayaa, saasaa ku daahiriya aniga. Oo soo shidanaa kadib markay soo qalasho, banaanka xarkeyga ku yaalaa, soo horeba idinkugu sheegay. Markaas soo walwal unbaa idin tusaya insha Allah. Anaa waxaa soo walwalaha ku dhahay bismillaah, ilaah imoota dhahay, because ma jecli xarkaa banaanka ku yaal. Dhowr marna waa idin sheegay, laakiin ku qabatay qadar Allah waa la qaataa mahu. Alxamdulilah, waa iska qaadanayna insha Allah. Laakiin ani waxaan jeclahay aroortii dharka dhaqaa. Hadda xilligaan dharka dhaqaa, salaada markaa tukadaa bilaabo, nuska saac waa iska warwaraa ama halka saac ugu dambeyn. Markaasaa ujeediin subaxnimo waaye. Marka insha Allah joogtada xitaa cidlo cidlo waaye. Waa kusoo wartay, waa kana maasha Allah tabaarakallah. Dharka ugu horeeyay, kuwa labaad xariga soo saaray, sidaana kusoo dhameeyay ujeedaan. Maasha Allah tabaarakallah. Ka qorax maa tiraaye, 5 daqiiqo dhay kuu dhahayaan horaa ka xareysane, isku daah male. Markaas asxaabay, haddana waxaa isku imaanay madbaqii. Maxaa samaysan doonaa insha Allah, ila socda. Cinnamon rolls ama rooti qarfo oo la iga soo dalbado walaa muddo bil ka badan ayaan hadda soo sameyn doonaa insha Allah. Samiir kuma iloobin xabiibti, iga raali ahaa, because maalmahan aad aa busy u ahaa, madaxaan xanuunaya. Alxamdulilah, waxaan rajeynayaa hadda inaan toos toos idinla socon doono insha Allah, barnaamijyadii ay toos u bilowdeen. Shaytaan xanuunsaneen, Ilaahay noo dembi dhaafo insha Allah. Xanuunka dembi dhaafo waa Ilaahay nooga dhigo. Waa kana saxaabi, waxaa kusoo shubtay koob caano qandac, waxaa ku shubay laba saddex qaando sokor, qaada qamiira dhac ku siiya. Qamiirka waa leebito, si dadaa fahmeen, laakiin qamiirka leebita ka wadaa. Intaa markaa maraya, xabad ukuna haw ku siiyey, saa ujeedaan insha Allah. Xabadda ukunta ma kala reebayay, because rootigan qarfaha dusha waxba lagama mariyo insha Allah. Qaxwo cabooya, Ilaahay noo daaweey maasha Allah. Waa kana asxaabteeda quruxda badan, subaxnimaan saaraya videoga, subax aan duumaa, subaxeeda kala codka saarayaa si aan busy u fiiri. Alxamdulilah, Ilaahay busyga naga bixiyo. Waxa waaye adduunkaan busy aan ku nahay, aakhirana Ilaahay noo wanaajiyo, adduunkeena Ilaahay noo wanaajiyo, amiin yaa rabbi. Halkaan aan kusoo shubtay bur, aan kusoo shubtay burka ana ma qiyaasin, because halkay koob wuxuu ii qasaa meesha kusoo shubtay. Hadduu iga hara xitaa oo qarfaha iga hara, rootiga yaryar oo farmaajada dhexda laga geliyo aan ku dhex darsanaya, because hal saxan oo buuxina noqdaan rabaa labadooda insha Allah. Oo rootiga qarfaha laakiin ii bato. Haddana bur inaan haw kusoo sii, sidaasaa kusoo xashaya. Kadib markaa waxyar soo xasho inuu iga jilcayaan dareemay, bur yaraan ku darsanayaa. Waxaan saari doonaa kabiskaas aan kusoo xashi doonaa hadduu Ilaa yiraahdo. Inuu adeeg noqdo oo ziyaado ma la rabo cajiinkaaga, inuu jilaac zaaid noqdo hadhow aa fidi weysan ma la rabo, dhexdhexaad ka dhig insha Allah. Laakiin muhiimadda waxaa waa inaad si fiican isaga xashid oo cajiinkaada kala ilaab aa ka dhigto, si fiican isku dhex gelisid insha Allah. Sidaa markaa usoo xashina, waxaa rabaa wax yar hal qaando hafkeed camal oo Blue Band aan soo qaatay. Marka Blue Bandka markaa rootigaada ku xashtid kala ilaab uu noqonaa maasha Allah tabaaraka Allah, aad u jeclahay. Sidaana kusoo xashaa, bur yariisaan dhac kusoo siiyey. Waxaa rabaa inaan faraha isaga reereebo wixii igu dhadhagay, smooth kusoo baxa. Markaas kadib waa diyaar insha Allah. Weelkiisa ku ridi doonaa, wax yar aa ii dhimo, wax yar markaa soo dhameeyo. Markaas asxaabay siisuu kusoo baxay, weelkiisaan dhac kusoo siiyey, saxanaan korka soo saarayaa insha Allah. Markuu soo qamiirina hadda markaasaan isku soo laabanaynaa. Haddana waxaa noo xigi doona asxaabay macaankii dusha looga daadin lahaa ayaan sameysanaynaa. Ka faa'iidaysta asxaabteeda quruxda badan. Macaankan dhowr mar waa soo geliyey, laakiin hadda xoogaa boobsiisa soo saarta la idhahay, boobsiiska waa laysoo canaantay, ma fahanteen? Marka waxaa rabaa inaan boobsiiska ka saaro, bilaa boobsiisna idinkugu soo geliyo ee makiinadan yaroo gacantana idinkaga faa'iidaysida ee ka dhigaysa insha Allah. Ewel waxaa ku shiidi jira qalaadada, laakiin hadda qalaadada tana aad uga fiican, aadna uga dhigaysa adeeg maasha Allah. Sokortii aa kusoo daray, wax yar madow aa iga soo raaca, waa iska bixiyey. 3 qaando sokor aan soo qaatay, saddexda qaado qaadada oo caadiga cuntada lagu cuno waa mid wax yar roon. Sokorta waa iska yareyn kartaa. Caanahan oo macaanka, caana macaanka ama condensed milkiga waxaan maxay tahay aan kaga doorta kan wuxuu yahay gurigaada ku samaysan kartaa. Sokorta iska yareyn kartaa, meesha 3 qaado ka dhig, 1 qaado ka dhigi kartaa iyo 2 qaado caano boore ah.
Kal iyo laaba kula iyo hal xab farmaajo ah adaa kasoo sheekay doonta insha Allah. Alaabtan waa alaab kaal iska arag. Marka caanahaas aaday u macaan yihiin kuwa, laakiin macaankooda adaa u talin kartid. Ayagana waxba ma dhaamaan, inay ka macaanaadaan mooyaane wala waxba ma dooriyaan, maasha Allah. Hadda waxaan kusoo shubaa 4 qaado caano boore ah, 3 qaado sokor waa isku soo labay, kadibna 3 xab farmaajo dhac kusoo siinaya saa ujeedaan. Waa 3 mir hadaa haysa, 2 mir oo kugu filan tahay, 1 mir oo kugu filan tahay, laakiin saddexda mir waxaa ugu daraa dhanaan yaray u yeelaysaa iyo dhadhan yar insha Allah. Boobsiis ma jiro maanta geedka. Waxaan rabaa inaa fahantaan hadduu ilaa yiraahdo. Saddexdii miraan haw kusoo siinayaa, kadibna qalaad caano yar oo budaa, caano yar aan isoo qastay oo koobka siriis ku qastay. Ma wada isticmaalaya, laakiin haaf yar ayaan ka isticmaali doonaa. Ada ugu badnaan 3 qaando ama 2 qaando camal waa isticmaali kartaa, ka badan laakiin wuxuu kaa noqonaa biyo biyo zaaid looma baahno. Waxaa rabaa kareemkaaga inuu biyo noqonin, inuu adeeg zaaid uu noqonin insha Allah. Markaa soo shiido oo meel aad dhigto hool iska qabsato, xitaa usoo laabato wuu sii adkaanaya. Wax fridge kaaga baahno. Markuu kaasoo haro fridge iska geli, waa shiiraan waxaa caanaha laga sameeyey, laakiin markii hore banaanka iska dhigo. Marka waxaa ku dhamaysatid caruurtaada siisatid, kadib iska geli fridge caadi waa. Hadda wuu igu yaraada caanihi, waxyana haddana kusoo daray, waan soo shiidaya saa ujeedaan. Waxaan rabaa inaan ismuud kasoo dhigo sokortii, caanihii, farmaajadii kulli aan soo baabi'iyo ama jiiskii. Sidaana kusoo shiidaynaa ujeediin, maasha Allah. Geedan yaanyada xataa way ku shiidaysaa, waa ugu badaa ku dhaah kaale kaale iska arag. Walaa waa iska xareysnaa muddo, walaashay i keenta qaaralaasi muddo waa iska xareysnayd, laakiin haddeertaan aan fahmo waxtarkeeda. Wax walbaa ku qabsataa ku dhaah kaale aragay noqonaya. Waan soo shiidaysaa ujeedaan. Weliba waxaan isleeyahay waxbaa ku jiro, wixii ku jiraan kasoo dhameynaya, kadibna markaa ismuud kasoo dhigo. Waa kana asxaabteeda quruxda badan, waan soo shiidanay. Geesaha isle ama weli wax kaaga dhigay, marka geesaha waxay kusoo garaacayaa makiinada, kadibna waan ka bixin doonaa korontada. Korontada kasoo siibaya, kadib afkeedaan kala furmayaa, waan kasoo furanaynaa wixii nooga dhadhaganaan rabaa inaan ka bixiyo. Waa kaasaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Saxaabay, saas uu kusoo baxay ujeedaan, kalar qurux badan maasha Allah iyo dhalan aan la iska heli karin ay noo noqotay. Haddana waxaan rabaa inaan halkaas ka dhiga cajiinkeena noo qabiil aan kasoo shaqeyno hadduu ilaa yiraahdo. Waa kaas asxaabi, la iskama heli karo, sidaasay kusoo baxday maasha Allah tabaaraka Allah. Kal ilaa ku dhaha haddaa u barata adaa iska day doona. Cajiinkan wuu qamiida saa ujeedaan. Hadda wuu naga badan yahay inta aan ka samaysan rabno sinamanka, balse waxaan rabaa hadduu ilaa yiraahdo cinnamon rollska inaan haaf ka reebo, haafna aan soo fidiyo hadduu ilaa yiraahdo. Ila socdo, ila socdo. Saxankii foornada aan ku gelin soo qaatay, xoogaa yaroo subagaan dhac kusoo siiyey, subagaasaan soo marmarinaya. Haddaa haysato warqadda laga dulmariyo rootigana, baking paper waa soo saaran kartaa, laakiin aniga waa iga go-an tahay. Waxaa haysata isku basarayga waray. Marka insha Allah waxaan haystaa dhac isku soo siiyey. Cajiinkeena haaf kasoo goosanaya, haafka ugu badanaan ka goosan doonaa insha Allah. Haafka yarna waa iska reebi doonaa hadduu ilaah yiraahdo. Saa ujeediin, intaana soo fidinaa, isku keenkeenaa. Waa soo fidinayaa insha Allah. Sidaanaan kasoo dhigaya asxaabtida quruxda badan, si afar geesa usoo fidinayaa. Meeshan xoogaa haddii cariiri igu noqoto alaabtanaan ka qaadi doonaa insha Allah. Cariiri igu noqoto gasacaan booraa labood tiishka xagga haw ku sii. Marka insha Allah waa kaasaas afar geesa oo nidaam gacanta dhacdhac ku siinayaa si oo markaas igu tooso.
Waa kana asxaabtii quruxda badan, hadal idinku daaline, geedka leeg sugaayo oo macaanta kaliya ahay. Kal ilaa adduunka u jeclaya geedkan, rootiga dhan asaa u jeclaan. Maalintaas sameeya waa iigu jirtaa. Walaa aad iyo aad uu macaan yahay. Jikada markaa sameynaysa kula foornada aan gelis, xaafadana waa laga soo xarfinaa carafta qarfaha. Qarfahana daawo waaye marka ilmaha looga soo tuuro. Insha Allah casriya qurux badan uu noqonayaa. Aan hadda casriya ugu talagalay because markaa dharkii howsha iska qabtay, iska nastay, bacdal casr waaye markaa sameynayo. Insha Allah marka waxaan rajeynaya daily routinkeyga inaad ka hesheen, asagoo full waa idiin soo wadaa insha Allah. Waa kana waan soo fidiyey, qiyaasta rabaa ka dhigay. Waxaa soo qaadanaya Blue Band. Blue Band inaa hesho laasim ma ahan, laakiin inaa hesho aad ay u fiican tahay. Hadaa haysan subag ay nooc waxaa haysatid, maargariin subag xataa ku isticmaali kartaa, kan waa isticmaali kartaa, subageen xoolaha waa isticmaali kartaa. Waxyaalaha dhac ku siinaya, waxaa soo qaadanaya buraash subageen xoolaha, dhacdhaca ku siinaya. Waxaa lagaa rabaa bis adiga qarfaha wax kuu celiyo, because qarfaha budo waaye. Cajiinkii oo qaleel hadaa ku daadisid, markaad duubaysid buu ka daadanayaa. Saas darteed loo sameynaa mugi muhiim zaa'id maahan. Marka waxaa sameynaynaa qaada hafkeeda sokoraa kusoo darsanayaa ee qarfaha aan ku labayaa, kadibna waa kusoo daadaadanaa. Haddaa haysan subageen xoolaha, haddaa haysan butter, haddaa haysan Blue Band, saliid cadday maweyne saliid saytuun, hal qaado leeb kugu filan ama lama qaado. Buraash kusoo qaado, dhac sii, geedkan ku shushub. Waa kaasa qarfaha sidaas ugu shuba. Qarfaha ani ma soo gadin, qarfaha duuduuban oo ad adag waa, qofka yaqaana yaqaano. Waan soo shiitay, anaga gacantay ku shiitay, kadibna waa shaqshaqay. Waxaa laga rabaa inuu budo zaa'id noqdo, iska shaqshaq. Qalaadada ku shiido oo heelka iyo qarfaha iyo lagu shiido. Waa kana sidana usoo duubeysaa si garba siman ah. Dhinaca markaa ka duubta, dhinaca kalena aadaa lagaa rabaa, dhac dhac saana kusoo dhameeyay baa ujeedin. Ugu dambeyntii waxaa la rabaa inaa harqaan soo marsiisid. Calasha waxaa ka wadaa fal isuula ku qabanaa cajiinka meesha ugu dambeysay iyo meeshaan dhexda, dhab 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 isku sii, kadib wuu isku dhagaa insha Allah. Haddii kale dhow markaa jarayso kaa kala daadanayaa. Sidana usoo habeeyey. Kadibna waxaa lagaa rabaa dun inaa heshid. Midi waa ku jaran kartaa, laakiin dunta aad u fiican. Dun weyne, dunta jawaanka aa ka furata xitaa kifaaya waa insha Allah. Iyo dun aa haysatid, tan harqaanka oo lagu tolo xitaa intaa isku laba jibisaa ku jaran kartaa. Duntaa heshid adi facaa ku taa, wuxuu diidaya malaha. Duntaas oo jartay inaa rootigaada kor u qaadid waaye. Duntana aa markaas sita hoosta aa ka gelisid, because rootiga wuu jilcan yahay, ku jiida. Meeshaan xoogaa qarfo qarfo iga daataan iska soo habeynaya iyo burburo insha Allah. Mididaana soo qaatay, qiyaas qiyaastaan rabo ayaan ku qiyaasa, ku jaraayo, waa ku calaameynaa bis. Haddii kaleeto adi qiyaastaadana iska fiicantahan waa iska qiyaasi kartaa. Haddii aasaan yeelin, calashaan mid weyn oo iga noqonaa, midna yareysa, inay silmaan rabaa hadduu Ilaah yiraahdo. Inkastoo mididaba ay qaldi karto. Cajiin kor u qaad, dunta usoo geli, qiyaastii aa soo jarjaratay oo soo calaameysatay qabac ku sii. Markaa dunta saan u gelisid, waa isku wareejinay bis, gacantaa wareejinay, midna intaa u jiiday, midna intaa u jiiday, saasuu kusoo go'ayaa. Dunta isku laba qabanaysaa, kadib gacanta inta jirta xagga geynay, tii inta jirta xagga geynay, saasuu kugu soo jarmayaa. Waaw, wuxuu kuu noqonaa calashaan jareenkiisa wuxuu kuu noqonaa si cajaa'ib. Marka midi xitaa waa ku jaran kartaa haddaad dun haysan, laakiin midida waxa aad ugu fiican dunta, because midida waxay rabtaa ma hoosaan waa ku jarjaraysa. Sida hadda geedan 5 daqiiqo u kala jaraysa ma ahan inaad ku socod socodsiisid. Marka socod socodkaa kasoo baxaayo, liishan kuu noqonayo, afka suu hadda u siman yahay makuugu sinmaayo. Markaasa haddaa mididaada ku jaran kartin, soo dhawow gabarey. Aan laga faa'iidaystay asxaabteyda quruxda badan, asxaabta iga soo dalbata, kuwa aan iga soo dalbana waa ujeedinaysa uu qurux badan yahay rootigaas. Uu iis u yahay caruurta looga soo tuuro casriye qurux badan. Kal ilaa ciidaha, munaasabadaha, xafladaha, maasha Allah uu ku yahay. Kaala iska arag. Ilmaha u samee maalmaha jimcada oo kale, ha ku baashaalaan iyo khamiis ay waxbarashada lahayn. Saasaan kusoo dhameynaa. Boobsiisku waa idinka ilaaliya asxaabaysaa u fahantaan. Carshaan dad waxaa jiro aan dhaqso wax fahmeynin iyo dad waxaa jiro durbada isha ka fahmayo.
Fahankan waxaa waaye qof suu Ilaahay u siiyey waaye. Marka insha Allah boobsiiska jooji, boobsiiska jooji waa idhahdeen, waa jooji, waa ujeediin, ka faa'iidaysta idinkan insha Allah. Videoga xaqiisa la siiya, la share gareeyo, la subscribe la ii saaro, la like gareeyo, asxaabta kale usii share gareeyo si ay uga faa'iidaystaan ayagana insha Allah. Comment dhiirigelin oo qurux badan dhac noogu soo siiya. Wixii fikrad ay haysiin insha Allah ma ay kusoo badinaysiin commentiga. Commentigiin aad ayaan maxaad ula socdaa, because meesha kaliya aan isku ku sheekaysan waayo, waxaa u baahantiin ay iga dalbatiin insha Allah. Ani hadalkaygu codkaygu waa idin soo gaaraa, laakiin idinka codkiina waxaa idin ah commentiga. Anigana aad iyo aad aan insha Allah ugu dadaalaa qof kasta inaan qanciyana waan jeclahay. Burkii iisoo hara cajiinkii ayaan kuuskuus yar kasoo dhiganayaa, ma kusii dheeraanayna. Kan horaa u aragtay dhowr mar inoo soo gelinaa, waa kukuusaa, waa kusoo wareejinaa, kadibna waa arki doonta insha Allah dhammaad. Waa kaasaa, waa soo dhameynay, soo kukuusanay. Waxaa soo qaatay ukunta qaybta jaalaha iyo caano yar aan dhacdhac isku soo siiyey. Rootiga oo qarfaha waxba ukun ma marinaysid iyo caano intaba, sidiisa u jara, sidiisa u dhigaysa, asagaa sidaas kusoo baxaysa qurux badan. Rootigan ubaa kaaga baahan. Wax yar waxaa soo qaatay geedkaas, waa geedka qarfaha kusoo shiitay qalaadada yariista ah. Wax yar waxaa soo qaatay sana ha kusoo siiyey. Saa ujeedaan foornada way ii shidan tahay. Markaan soo bixiyana waa kana saxaabey, kal iyo laabo kusoo baxay isha idiin macalina, maasha Allah tabaarakallah. Foornada rootiga markaa gelisid ha u dheereen, labada dhinac gaabi, xoogaan kor ha geynin, dhulkan ha geynin, dhexdhexaad geli, asaa qurux kugu soo baxa. Laakiin haddaa dheeraysid wuu kaa gubanaya, soo gudihi ceyrinka oo banaankaa gubanaya, si uu kalar qurux badan oo goldi kugu soo baxo sidaas sameey, maasha Allah tabaarakallah. Waa ujeediin asxaabey, caanaheenana waa sii adkaadeen. Saa ujeedaan saxanaan soo qaadana, rootiga soo sasaaranaynaa, mid kasta iyo saxan dhac soo sii dabadiisa, salkiis dambena waa ujeediin, korna waa ujeediin. Kal iyo laabaan ku dhaha, maasha Allah. Cunoo basoo kaa rabaa markaasaan u diyaarsatid, kaale iska arag. Anaga lanoo daawey inta haysana Allah sii misaalkooda khayr qabo, amiin yaa rabbi. Waa kaasa asxaabay, waa idinka soo dhisay, iga soo dhisa anigana insha Allah. Commentiga, subscribe-ka, share-ka intaba hadayaal iiga hilmaamin. Maalmihii kowaan ku dhaha, maasha Allah, aada i dhiirigeli jirteen, viewskiina aada u socday, commentigiina sidoo kale, maasha Allah, laagiina waaw ay ahayd, subscribe-kana biyo camal ooba iigu socdo baryahan maho ma aqaan wax dhaca, waa fahmi lahay walaalayaal. Oo kor usoo qaada channelkan cusub yahayna dhiirigeliya oo hawadana soo geliya insha Allah, khayr Allah idin siiya. Waa kana caanihi rabaa inaan dusha dhac dhac uga soo siisto hadduu Ilaah yiraahdo, si ay u adag yihiin waa ujeediin. Kamaaran aan ku dhaas kamaaran wax laga soo gaday dukaan, gacantaada gurigaada ku samaysa gabareey. Waxaa ugu talagalay gabdho badan oo maxay jecleen caanahaas dhadhankooda. Dad waxaa jiro waxyaalaha daasadaha ku jira aan cunin inay ka faa'iidaystaan, ama gabdho badan oo nacab wax banaanka laga soo gaday oo guryahooda inay ku hagaagsan jecel inay ka faa'iidaystaan. Marka ka faa'iidaysi insha Allah, gurigaada ku samayso adigoo suuqa aadin, waxyaalaha guri ku yaala ka habayso. Waxaa rajeynayaa insha Allah inaad ka faa'iidi doontaan, igana soo ducey doontaan insha Allah. Sooska yaroo kal iyo laabta ah, maasha Allah tabaaraka Allah. Hala soo dhawaada asxaabta quruxda badan. Sidaas kusoo baxa qaybtii kaleeto oo rootigeyga yaryaraa oo maxay tahay rooti farmaajo, isagana waa kana xoogaan kusoo daadaadsanaynaa, because wixii kaa haro sida ilmaha qaar ma jeclo kan oo qarfaana aad u jecel guriga iyo kastoo yaraa jecel, laakiin kan yaryar aad u jecel yahay. Markan yarna waa u sameeyey, kan waa sameeyey, hal saxan laga ka dhigay. Marka insha Allah si nin walba dooqiisa uu cuno. Waa kaasaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Tartiibka usoo goosta, fargeetada u qaado, qaxwo qaraar dhag yaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Gambarka usoo fadhiisa kula tartiibko ma dhaafaysidba, maasha Allah. Dhadhamiska waa ku dheeraada saxaabe, maasha Allah, maasha Allah. Waa kaas u kala baxay, sida u dubo u kala baxay, sida u jilcan yahay ishaa idin macalina. Hadda lagama sheekey kare, warlee maan wadaynaa, warlee maan wadaynaa mu dhah ninki. Marka warlee ma la wadaaye walaalayaal, usoo share gareey videogan, xaqiisa hala siiyo, subscribe-ka nagala hilmaamin insha Allah. Share gareentana aaday muhiim noogu tahay, hoos aaday u hooseysaa, sii share gareey. Waana mahadsantihiin idinka la-aantiin Soomaaliyey, walaa la-aantiin abaar waa Ilaahay idin deysto insha Allah.
Asxaabta quruxda badan oo igu soo biirtana hadda aad iyo aad u mahadsantiin. Waa idin arkay asxaab badan oo igu soo biirta, kheyr Allah idin sii. Soo dhawaada, familkay ka mid tihiin dhammaantiin, waa idin jeclahay. Gacmo furan kusoo dhawaada insha Allah. Waa kana isagoo qaleel ah, ninka raba qaleel ha cuno, ninka raban caanahaas ku darsan ku dhah kale iyo laabta. Maasha Allah tabaarakallah. Asxaabtay qurux badan, waa ujeediin videogeena sidaas uu kusoo dhammaan doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Ha laga faa'iidaysto rooti kale iyo laab eh. Maasha Allah, maasha Allah. Ani kan fargeetas ku jirta le idilaa ku dhah kaas le ku haystaa qaxwo qaraar, laakiin wax macaan ku cabaaye, shaah macaan ama qaxwo macaan noo qaxwo qaraar usoo qaadan ku dhaha ama shaah qaraar. Kal iyo laab, kal iyo laab, maasha Allah tabaaraka Allah. Asxaabay, isha idin macalin waa ujeedin dhammaan wuu ka dhan yahay afaaraane. Hadda laga faa'iidaysto. Waa Amaan Family oo idin lees kusoo noqon wacan iyo video kaloo cusub insha Allah. Amaan Allah wa amaan rasuulullah.